أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الاقتصاد في العبادة. هذا كان باب الاقتصاد، dhexdhexaysashada ayuu u baab yahay wey, fi lcibaadati, cibaadada la dhexdhexaysta wey. Cibaadada aan laysku adkaynin oo waxaadan daa'imi karin, siiba markaad da'weynaatood waayeesho aadan adigu sii wadi karin, inaad maaragtay isku adkayso intaad dhallinyar tahay lama doonayo wey. Inaad layacdo oo tagtaglaysana lama doonayo, ee wuxuu inay dhexdhexaad ahaadaan. Cibaado da' walba markaad tahay aad xamili karto ood daa'imi karto ood wadi karta ayaa la doonayaa inaad ka caadi yeelato, ka dhaqan yeelato wey. Haa, haddaad isku adkayso ilaahayna wuu kugu adkaynaya wey. Man shaddada shuddida buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii isku adkeeya diinta waa lagu adkaynaya isaguna. Haa, xadiidkan soo mari jirnayna halkan munaasab buu ku leeyahay. Walan yushaada addiin ilaa galaba. Qof diinta iskuma adkeeyo, iskuma dhadhejiyo, iskuma adkeeyo ilaa diinkumaa ka qaalib noqonaya wey. Marka waxaa weye khayru lcamali, camal waxaa u khayr badan maa daawama saaxibuhu wain dalla. Xadiid kale, saaxiibkiisa wixii daa'imo haba yaraaday hadduu rabo, wixii la daa'ima u khayr badan camal. Haa, intaad maalintoona qur-aanka dhammayn lahayd, maalintoona aada iska seexan lahayd, inaad maalin walba hal juz akhriso ood juskaas si daa'imtaa kaaga fadli badan qaayo way ugu. Haa, maalin qur-aanka o dhan geb ka sii oo dhamee, barrina dhexda gee, maalintoo kale iska seexo. Caawa intaasa rakacdo tuko fara badan, habeen dambena waxba ha tukanin, waxaa ka khayr badan caawa laba tuko, habeen dambena laba tuko. Kiya waa yar tahay ugu waa yaryihin laba, laakiin wixii la daa'ima yaa ilahay agtiisa ugu khayr badan weeyaan, yaa ugu khayr badan weeye. Cabdullaahi bni Camr bni Caas, saxaabiga cibaadada badnaa, nabigu wuxuu yihi: innaka idaa facalta dalika, haddaad sidaa samayso, cibaado fara badan buu u sheegay, nahifad lahu nafsu, wuxuu yidhi naftaadu way daciifaysaa buli, way daciifaysaa, wahajamad lahu lcaynu, ishuna way guraysaa, isha intay kugu gurto yay ayaduna eber noqonaysaa wey. Aayado iyo axaadiid in kugu filan arrimahaasi. Aliqtisaadu fi lcibaada asagaa soo qaadan doona Imaamu Nawawi insha Allah. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yihi: daahaa, yaa daaha weeye, ismun oo min asmaa'ihi sala allahu calayhi wasalam weeye, nebiga magacyihiisa mid ka mida wey daaha. Yaa daaha, nebi Muxamedow bay ka dhigan tahay. Yaa daaha, daahow, bimacnaa waxaa weeye kii dahirsanaayow weeye, nebigii dahirsanaayow. Waka maa anzalnaa daaha oo daaha bilfatxi la akri, wa daahe daahe na waa la akrin karaa oo bilimaala. Daahe yaa bakaaf haya canziyo tan iyo waa isku mid weeye labaduba. Maa anzalnaa, anagu maanan soo dejinin, calayka adiga korkaaga, alqur'aana qur'aanka kuguma aanan soo dejinin, litashqaa inaad ku dhibtooto darteed wey, inaad qur-aanka ku rafaado ood ku dhibtooto kuguma aanan soo dirin. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam tahajudkiisaa badnaa, dadaalkiisaa badnaa zaa'id. Marka qur-aanka si uu akhrinayo lugaha ka barari jiray. Marka qur-aanka inaad ku dhibtooto kugumaana soo dejinin baa la Waka ilaa tadkiratan, ilaa nazalna alqur'aana calayka yaa meesha ku qadaran, waan kugu soo tadkiratan, waana ayaan usoo dejinay, liman yaksha, qofka Ilaahay ka cabsanaya inuu ku waantamo wey, waansomo wey. Marka in Qur-aanka laisku dhibo oo laisku rafaadiyo uguma aanan soo dejinin. Marka aliqtisaadu fi lcibaada soo maate, dhexdhexaysi isticmaal baa la leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale: yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, bikum idinka, ayuha alumma, ummadda, ummad yahay ummadu Muxamed, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa alyusra, fudayd. Walaa yuriidu, Ilaahay ma doonaya, bikum idinka alcusra, culays idinlama doonayo. Sideedaba culays iyo dhibaato idinlama doonayo, Ilaahay fudayd buu idinla rabaa wey. Waad ogaatay. Marka Mujaahid iyo Daxaaq iyo mufasiriin badan waxay leeyihiin, oo kitaabka Qurdubi la yidhahdo uu kusoo qaatay tafsiirkiisa, alyusru waxaa loo jeedaa alfidru. Aayaddu waxay ka hadlaysay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi, aayadahaasay ka hadlaysay. Marka fudaydka waxaa weeye fidriga, afurka weeye. Ha, man kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra yuriid illahu bikum lyusra, sooma? Yusriga waxaa loo jeedaa afurka, soonka la afuro markii musaafir la yahay ama marad la yahay wey. Walcusruna asawmu baa loo jeedaa wey. Laakiin aayaddu waa caam, in cumuumkeeda lagu xambaaro wax u diidahay ma jiro weye. Ayaga marka mufasiriintaas waxay saa u leeyihiin, marka maqaamka laga hadlahayay yaa soonka ahaa, laakiin arrintu soon khaas kuma aha. Alcibratu, qaacido guud baa jirta usuuliye ah: alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Aayadda sabab nuzuulkeeda keliya khaas kuma aha, weliga Qur-aanka iyo axaadiidta saa u isticmaaleen. Alcibratu bicumuumi lafdi, lafdiga intuu caamayaa lagu waka loo isticmaala, laa bikhusuusi sababi, sababta keliya ma aha wey. Marka mufasiriinta ayaa qaacidadaasi isticmaalo wey. Waad ogaatay. Axaadiidaan u gudubna markaa. Xadiidka koowaad hadduu idin dhigay, aniga tiradii waa iga daaya wey. Xadiidka 142 marwiyu, waxaa laga warinayaa can Caaishata radia allahu canha. Waka Caaisha waxaa laga warinayaa, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, dakhala inuu usoo galay weeye, calayhaa, Caaisha uu usoo galay nebiga, walxaal cindahaa, Caaisha agteedana ay tahay, imra'atun, haweeney kale wey. Qaala wuxuu yidhi nebiga: man haadihi? War midani waa tee buuri, qoftani waa tuma, waa tee? Qaalad Caaisha waxay tidhi: haadihi, gabadhani, fulaanatu, fulaanatu, heblo wey, magaceeda way sheegtay, heblo weeye. Tadkuru, markaa Caaisha xaal ay sheegayso, min salaatiha, salaadeedii farabadnideeda wey. Waka riwaayadaha qaar waxaa weeye waxay leedahay: haadihi fulaanatu wey, wa hiya acbadu ahli lmadiinati bay tiri, Madiine ahalkeeda tan Ilaahay ugu caabudidda badan weeyay tiri. Wa hiya acbadu ahli lmadiinati weeye. Waka wa fii musnadi Axmed, Imaam Axmed musnadkiisa waxaa ku sugan: laa tanaamu, habeenkii maba seexataba, tusallii, xaalay tukanayso, habeenkii o dhan way tukanay gabadha. Caaisho sidaasay tiri wey, aad bay gabadha u ammaantay wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: mah, gabadhii buu la hadlayaa marka, Caaisho maaha, gabadhii buu la hadlayaa. Mah, ka joog buri, waxa faraha badanaad sheegayso ka joog weeyaan. Ismu ficil baa la dhahaa. Mah, ka joog weeyaan. Calaykum le, marka ummadii o dhan buu nabiga la hadlayaa. Gabadha keliga hadday tahay uu la hadlaya, calayki buu dhihi lahaa, sooma? Hadduu khaas ahaan haweenka la hadlayana muxuu dhihi lahaa? Calaykunna, sooma? Calaykunna. Sidaa uga faa'idaysaa naxwada, sidaa uga faa'idayso. Laakiin calaykum hadduu yidhahdana ummaddii o dhan buu la hadlaya nabiga calayh isalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: calaykum laazima, Bimaa wixii cibaado ahoo daaco ahoo tudiiquuna aad karaysaan, wixii daaco ahood idinku awoodeysaan intaa un laazim yidhi wey. Fawallaahi baan ku dhaartay buuri nebiga, laa yamallu Allaahu, Ilaahay kama daalo, min athawaabi, thawaab siin, Ilaahay inuu thawaab idin siinayo kama daalayo, xataa tamalluu, idinku ilaa aad ka daashaan oo min alcamali, xagga camalka idinku aad ka daashaan, Ilaahay thawaab siin kama daalayo. Marka wuxuu yidhi macnaha, war wixii aad awoodaan wada, waxaad awoodaan wada, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hadal aad iyo aad u xeeldheer u qiimo badan weeyaan. Marka intaad xoogaa aada yaro dadaasho, haddana aad wadi weydo wixii aad macnaha aad gadaal gadaal u gurato, ma fiicno weeye, waa laga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay. Hadalkii buu nabiga sii wataaye, wuxuu yidhi rasuulka: wa kaana wuxuu ahaaday axaba addiin, diinkan loogu jecel yahay, ilayhi ila Allah, ilaah xaggii wuxuu ahaaday, maa diinkii daawama uu daa'imo saaxibuhu, saaxibkiisa, calayhi maaga dushii uu daa'imo wey. Kii saaxibkiisu daa'imo ayuu Ilaahay ugu jecel yahay wey. Xadiidkani muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa si wada jira usoo saaray weeye. Qof kaloo hadda ayaga la wariyey meeshan laguma sheegin. Ka socdo ee marka dabdi buu samaynayaayo, alfaad buu fasirayaa. Fiiri, wamah, kelimada mah la yidhaahdo, kalimatu nahyin, nahyi wa zajrin, canaan kelimadeedii weeye. Wa macnaa, macnaha wardaa wey, ka joog wey, ka joog. Waka wa macnaa laa yamallu Allahu, macnaheeda waxaa weeye ey laa yaqdacu, Ilaahay ma gooyo, hawaabahu, camal hawaabkiisa, cankum, idinka idinkama gooynayo weeye, iyo wa jazaa'a acmaalikum, acmaashiina abaalmarinteeda Ilaahay idinkama goynayo weeye. Wa yucaamilukum, Ilaahay wuxuu idinla dhaqmayaa oo idinkula mucaamiloonayaa mucaamalata almaali, qof daalay mucaamaladiisii oo kale weeye. Walaa yucaamilukum idin qore meeshaas ya wayucaamilukum walaa kuma jiro, walaada lafteeda way fiican tahay. Bimacnaa laa yaqdacu, Ilaahay ma gooyo, hawaabahu, hawaabsiintiisa, cankum, idinkama gooyo, wa jazaa acmaalikum idinkama gooyo weeye. Oo markaa wayucaamilukum uu idinla mucaamiloodo ma dhacayso wey, inuu Ilaahay idinkula mucaamiloodo ma dhacayso, mucaamalata almaali, sidii qof daalay oo kaleeto inuu Ilaahay idinkula mucaamiloodo ma dhacayso wey. Ha, macnaha nafyiga waa u qadaran yahay meeshaas, maxaa yeelay shaygu waa macduuf. Jumladan yucaamilukum waxaa lagu cadfayaa jumladii hore ee manfiga ahayd, laa yaqdacudii hore yaa lagu cadfayaa. Walmacduufu cala almanfiyi manfiyun wey. Waga haddii laakiin walaadii iyo nafyigu soo noqon lahaana, labada jumlo saasuu ku leeyahay si toosa iskuma cadfane. Waxaa weeye markaasi ilen jaarkii baa ku waxaa ku jira mogtahay, nafyigii baa la socda marka tan. Marka macna ahaan unbay isugu cadfan yihiin. Marka ka soco, marka xataa tamalluu, ilaa idinku aad marka ka noogtaan, aad ka daashaan wey. Fatatrukuu, dabeedna idinka aad ka tagtaan daacadii iyo cibaadadii aad ka tagtaan, Ilaahay thawaabka idinka joojin maayo wey. Deedna maxaa wanaagsan? Fayanbagii, waxaa habboon, lakum, idinka waxaa idiin habboon, an ta'khuduu, inaad qaadataan cibaadada xaggeeda wey, maa wixii tudiiquuna aad karaysaan, addawaama calayhi, korkii in la daa'imo aad karaysaan, inaad marka horeba qaadataan weeye. Liyaduuma hawaabahu, liyaduuma hawaabuhu, hawaabkiisana si uu u daa'imo, lakum, idinka uu idin daa'imo, wa fadluhu, fadligiisana uu u daa'imo, calaykum, korkiina weeye. Ka kelimadii baa la fasiray, kelimadii baa lagu faahfaahiyay macnaheeda, saas weeyaa lagu yiri weyaan. Ilaahay thawaab camalkiina jaziis idinkama goynayo, wakaa idinlana mucaamiloon maayo Ilaahay sidii qof daalay oo kaleeto, ilaa idinku aad ka daashaan ood ka tagtaan daacadii. Deedna waxaa idin habboon inaad marka horeba ka qaadataan camalka waxaad awoodeysaan inaad daa'imtaan wey, si uu thawaabkiisa iyo fadligiisa idinkana idin daa'imo. Macnaha waa saas.
Alxadiid waxaa weeye xadiidka 142. Ruwiya waxaa laga warinayaa, wa ruwiya can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaal, Anas baa wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid halaathatu rahdin, ay halaathatu nafarin weeye, saddex qof ayaa timid ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga zawjooyinkiisa, zawjooyinkaa guryahoodii ayay yimaadeen. Yas'aluuna xaal ay su'aalayaan can cibaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay raadinayaan nebiga cibaadadiisii calayhi salaatu wasalaam iyay muxuu ahaayey baarahayaan inay ogaadaan bay rabaan. Ilaa nebiga maalintii sida uu cibaadaysanayo ayagaaba og, ragga ku dhex jiraaye nebiga masaajidku joogaayo waaba la arkayaa, haweenka ma warsanayaan. Laakiin habeenkii nebiga markuu guriga galo wuxuu samaynaya zawjooyinkiisunbaa og, cid kale og ma jirto. Wuxuu guryaha ku samaynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa la baarayaa, la ogaanayaa. Ha, dadku waa dad diinta saa u karkarinaysa weeye, cibaado un laga celcelinayo, inay cibaado badiyaan baa nimanku laga celcelinaya, laga reebahayaa. Marka falamaa ukhbiruu, markii loo sheegay saddexdii nafar, markii loo sheegay nebiga sidaasuu cibaadaysanayey, intaa rakcadood buu tukanayey, intaasuu qur-aanka akrinahayey, markii loo sheegay, kaannahum waaba ayaga oo taqaaluu yaraystay wey haa cibaadada nebiga. Cibaadada nebiga wax yar bayba la noqotay, wax yar bayba la noqotay weeye. Waxay yidhahdeen nebiga cibaadadiisaas intaa keliya kuma ekaan karna annaga. Maxaa waxay soo wadaan? Annaga iyo nebiga isku mid ma nihin. Nebiga Ilaahay baaba cafiyeyba, ya Ilaahay dembigiisa wixii hore iyo wixii dambeba Ilaahay baaba dhaafay. Marka nebiga Ilaahay baaba dhaafay, annaga yaana cafiyey? Annagu marka aan dadaalno. Go-aankaasay soo saareen. Waka kaannahum waaba ayaga oo taqaaluhaa cibaadada nebiga yaraystay. Fiir adiga, wuxuu nebiga samaynayey baaba la yaraaday, inay ka badbadiyaan bay go'aansadeen. Ha, waqaaluu deedna waxay yidhaahdeen: ayna xaggee baa naxnu annagu aanu kaga sugannahay min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ee nebiga Ilaahay xaggee baan kaga sugannahay annagu? Walxaal qad qufira loo dhaafay lahu nebiga maa taqadama wixii hormaray min dembihi oo dembigiisa iyo wamaa ta'akhara wixii dambeeyaba loo wada dhaafay wey. Annagu managa sidaas darajada managa gaarnay wey. Nebiga hataa hadduusan isdaalinin oo xoogaa nebiga iska dhasta hataa muxuu u baahan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Dembigiisaasaaba loo dhaafay, annaguna lama dhaafin, aan dadaalna wey. Deedna qaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi saddexdii nin: amaa ana aniga soo ma aha, fa usallii waan tukanayaa alleyla habeenkii abadan weligeyba, inta noolahayba habeenkii oo dhan waan tukanayaa, marna indhahaas kuma qaban maayo wey, marnaba ma seexanayo yidhi. Kow. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: wa ana aniga asuumu waan soomayaa addahra zamanka oo dhan waan soomayaa, walaa ufdiru maba afurahayo yidhi, maba afurahayba aniga. Waka macnaha hal maalin ana ma afurahayo wey. Waga wixii un haddee yowmul ciideynkiyo ayaamu tashriiqi iyo kuwaas wixii ka soo haray wey. Kuwa ileen way og yihiin intaa inay xaaraam tahay, intaa inay xaaraam tahay way og yihiin weeye. Macnaha walaa ufdiru ma afurahayo fii shayin oo min ayaamihi weeye, cumrigii oo dhan maalmihiis wey, habeenkii kuma jirto. Haddaan habeenkii la afurin waa la dhimanayaa. Waka maalmaha lagu awilaya markaa waad aragtay. Kii saddexaad wuxuu yidhi, waqaala alaakharu, kii u dambeeyey wuxuu yidhi: wa ana aniga actazilu nisaa'a, haweenka waan ka fogaanayaa, falaa atasawaju abadan, weligay ma guursanayo. Ninba meel buu qabsaday markaa. Fa jaa'a waxaa yimid wey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimid ilayhim ayaguu yimid wey. Warkii miyuu soo maqlay oo heshiiskooda miyuu maqlay ama waa loo waxyooday? Wallahu aclam. Rasuulkii oo socda ayaa iyagii u yimid. Waka faqaala rasuulka wuxuu yidhi: antum idinka miyaa aladiina kuwa qultum yidhi weeyo kadaa wa kada, Kuwa sidaa yidhi ma idinkaa buuri nabiga alay wixii buu soo tiriyey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Aniga habeen kasta waan taagnaanayaa, habeenkii oo dhan waan taagnaanayaa. Mid kalena muxuu ahaaye, aniga maalin kasta waan soomayaa. Kan kalena uu yidhi muxuu ahaay, haween baan ka fogaanayaa. Hadalkaa ma idinkaa yidhi? Su-aal wey, istifhaam wey. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, amaa wallaahi, jawaabba kama sugin, amaa wallaahi, wallaahi baan ku dhaartaye, innii aniga, wuxuu yidhi nebiga, innii aniga Nebi Maxamed ah, la akhshaakum, kan idinkugu cabsi badan baan ahay, lilaah, Ilaahay kan idinkugu cabsi badan ayaan ahay buuri nebiga. Wa atqaakum, kan idinkugu muxaa isu ilaalin badan baan ahay, lahu lilaah, Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa kan ugu ilaalin badan baan ahay. Macnahaan uma kala fogo, ayadana atqaakum lafteeda cabsi un weeyaan. Waka walaakinii aniga, wuxuu yidhi, anigoo sidaasa asuumu waan soomayaa maalmaha qaarkood, wa ufdiru waan afurayaa maalmaha qaarkood, wa usallii habeenka saacadihiisa qayb ka mid ah waan tukanayaa wey, wa arqudu saacadihiisa qayb ka midana waan hurdahayaa buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursanayaa buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Faman raqiba, ninkii naca, can sunnatii, sunnadayda naca, falaysa minii, aniga iga mid maaha buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maxaa dhacay haddee? Aniga iga mid maaha, macnaha gaal wey looma jeedo. Waka dad waxaas u daliishanayaa jira, waxaas looma baahno. Falaysa minii waxaa wey falaysa calaa dariiqatii wa sunnatii, waddadaydii sunnadayda ma hayo wey, ma hayo wey. Ninka waa dadkan waa dad saxaabada akaabirteeda waa weynaa ka mida wey. Raggan meelo axaadiid oo isla ayaga magacaabaya arki doona haddii alla yidhaha, saxaabada ragga ugu waaweynaa wey, ragga ugu waaweynaa wey. Marka waxaa weeye cibaado jacayl iyo iimaan zaa'id ah unbaa kicin haya mooye, waa ka rag dhib kala qabo ma aha weeyade. Waddadaydaas ninkii ka leexdaa aniga dariiqayga sunnadayda ma hayo wey macnaha. Muttafaqun calayhi, xadiidkani Bukhaari iyo Muslim baa wariyey weeye. Lafdiga hadda aan soo marnay, laakiin Bukhaari baa iska leh, Imaamu Muslimna naxwuhu baa lagu yidhi. Xadiidkan xadiid naxwigiisa ah oo alfaadaasi ma aha, laakiin macnihiisaas wata ayuu asna ku warinayaa Muslim weeye. Culimadu waxay yidhahdeen xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiida tusinayso min raajixiyati nikaax, nikaaxa xoog badnaantiisa wey iyo fadli badnaantiisa wey. Intaasoo nabiga cibaadada samaynaya haddana wa atasawaju nisaa buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka guurka quman ee xuquuqdiisi la gudanayo diinta islaamka iyo adiga cibaadadaada iyo daacadaada meel weyn buu kaga jiraa, meel weyn buu ka gelahayaa wey. Dhibaato badan oo inay ku asiibta laga yaabi lahaa haddaadan guursanin ayuu muxuu ahay guurka ayuu dawo ka yahay, ayuu dawo ka yahay. Haddaadan guursanin nin gaajaysan baa tahay, nin gaajaysan gaajo haystana inuu cunto raadiyo sooma ya waka shaqaysaya iyo tuugsayaaba waddo xun, waddo xun buu u marahayaa un nin gaajaysan sooma. Hadda gaajo kaloo macnawi ha ku haysa. Baahidu shahwatul badni iyo shahwatulfarji baa la kala yidhaahdaa. Sida caloosha ay muxuu ahay shahwo u leedahay oo cuntada markay gaajaysan tahay uman tahay, farjigana sidaa un weeye, sidaa un weeye dheh. Marka weligay ma guursanay haddaad tidhaaho dhibkeeday leedahay. Ka soco marka, dhibkeeday leedahay. Xadiidka 144aad, ruwiya waxaa laga warinayaa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi weeye, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, waka qaala wuxuu yidhi nabiga, halaka, way halaagsameen, almutanadicuun, kuwa isku adadkeeya oo aada isugu adadkeeya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi haa halaathan. Qaala nabiga wuu yidhi haa kelimadan halaathan, saddex jeer buu yidhi. Rawaahu Muslim wey. Waka halaka almutanadicuuna buu saddex jeer ku celiyay nabiga calayhi salaatu wasalam, kuwa cibaadada isku adkeeya wey.
Ku xeel dheeraado isku kalifa weeye. Waka almutanadicuuna, Imaamu Nawawi baa ku fasirahaya. Almutanadicuuna waxaa loo jeedaa almutacamiquuna, kuwa ku xeel dheeraado weeye. Almushadiduun, kuwa isku adadkeeya weeye. Fii gayri mowdici tashdiidi, adkayn mowdiceeda meelaan ahayn, meel aan adkaynba waxba ku lahayn, waka meesheediiba aan ahayn ayay isku adadkaynayaan weeyaan, ayay isku adadkaynayaan weeye. Culimada qaar waxay ku fasireen addaakhiliina, kuwa gelahayo weeye, fii maa laa yacniihim, waxaan waxba oogu filnayn, maa laa yacni yay iska gelgelahayaan weeyaan. Alxaa'idiina, kuwa iska dabaasho weeye, fii maa laa tabluquhu cuquuluhum, waxaan caqligooda iyo cilmigoodaba gaarin, kuwa maaragtay iska raadsanaya oo dhexgelahaya weeyaan buu yidhi. Waad ogaatay, aanu ka socon xadiidka haddaba 145aad. Ruwiya, waxaa laga wariyay, can abi markaa dee baabkan ku jiran waad garanaysaa, aliqtisaad fi lcibaada wey. Marka cibaadada kuwa isku adadkaynaya, isku adadkaynaya waka weeye hadee wixii iyagu awoodaan ka badbadinaya, aada isugu adadkaynaya weeyaan. Marka wixii waajib ah ayagu in laga tagaa maaha, ma banaana. Shay farad ah ama waajib ah maya soo ka tegid male, ka tegid male, ka hadal male asaga. Sunnadana soo maaha qiyaas aada awoodo oo daa'imi karto inaad ka qaadataa la rabaa, aad ka qaadataa la rabaa weeye. Hadda shay sunno ah qofka hadduu ka tago, maaha inaad kusii adkayso sunnadii xaddeed aad ka bixiso maaha, oo kaanamaa qofka markuu sunno ka tago inuu gaaloobay aad ka dhigto ma aha. Daraan waa xadgudub kale aad xadgudbi hayso waayo. Waka nin baa garka xirtay, muluq garkuu xirtay. Garka in lasii daayana maxay ahayd? Sunnay ahayd. Hadduu xiirtay marka ninkii inuu maaragtay faral ka tegey in laga dhigo ama la xabaaso ama la garaaco ama maaragtay wax diintii ka baxay laga dhiga maaha, maaha weeye. Shaarubadiibuu yuu sii daystay. Sunnadu maxay ahayd? In shaarubada la jaro ama la xiiro gebigoodba. Uu sii daayeyba, bahalla dheer buu la baxay. Waka ninkii diinta kama bixin, shay sunno ah unbuu ka tegey. Sunnooyinka laga tegayana aad bay u fara badan yihiin, gar iyo shaarubo keli maaha, boqolaal weeye. Oo boqolaalkaasi dadka ma lagala hadlo wax un mid iyo laba iyo saddex keliya waka ma aha wey. Sunnooyin waxyaabaha laga tegahay sunnada waxaa ka mid ah, rasuulka sunnadiis waxaa ka mid ah timo oo lasii daysanayo lahaa nabiga, timo oo dhexdan laga sheexaynayo oo halkan joogo, sida garka usii daysan jiray timaha usii daysan jiray. Hadda ninkii timo lagu arka waa waalan yahay sooma? Sunno ay ahayde ma laga hadlo? Culimadu may ka hadasho? Lagama hadlaayo, lagama hadlayo weeye. Marka nebiga ficilkiisii wax maxaaba laga haystaaba? 100kiiba hal ma laga haystaa? Horta waa laga tegey, laga tegey wey, waa laga tegey weeyaan. Allahu. Marka sunnada in la simo, isku si loo qaabilaa la rabaa sunnada, in midna sidii waa diinta looga baxay laga dhigo, midna faraha la isaga qaado maaha. Ee way caddahay in sunnadii laga tegey oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam maanta waxay laga haystaa ay yar yihiin, way caddahay. Ha wanaagna ma aha, laakiin midi laba keliya ha ku dheganaanin baa lagu leeyahay. Oka aan ka socono insha Allah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي النبي وحكورنيا صلى الله عليه وسلم قال إنه إن الدين دينك يسر فضيد وي فيره حديث وين محور باب كان محور ووي وبدحاد إن الدين دينك يسر فضيد وي Walan yushaadda iskuma adkeeyo addiinu diinkii ilaa qalabahu, asagun baa ka adkaanayo. Nin diinta isku adkeeya ma jiro ilaa qalaba, diinkii baa ka qaalib noqonayo. Hu manka asaga unbaa ka qaalib noqonayo weeye. Haddaad tiraa caawa 100 ragcadood tukanaya, haddaad tiraaho isku adkayso, maya, diinku baa kaa qaalib noqonaya, ma wadi kartid, mana wadi kartid weeye. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fasadiduu, warhooy dhexdhexaysta weeye. Waa wixii baabka ku saabsanaa. Fasadiduu, warhooy dhexdhexaysta. Waqaaribuu, u dhowaada, sida akmalka u dhowaada wey. Waqaaribuu waxaa alakmala, sida kaamilnimada badanna u dhowaada, oo dhanka hoose oo nuqsaanta ha u dhowaanina wey. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati weeye, ka lahaada kaalmaysta. Wakaa subaxa hore khayr badan baa ku jira. Subaxa hore maaragtay kaalmaystuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cibaadada qur-aan akhrisanayso, haddaad maaragtay khayr samaysanayso, salaada hore kaalmaysta weeye. Warawxati, caraabidana kaalmaysta, goortii dambana ayadana kaalmaysta weeye. Wa shayin wa bishayin, shayna kaalmaysta, shaygaasoo min adduljati, mugdiga awey, habeenkii ah, qayb yaroo habeenka niskiisa dambe ana kaalmaystu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa kugu filan, maxaa yeelay adduunyadu intaad joogto kal musaafiri baa tahay, nin musaafira tahay, nin musaafira oo gaadiid u raran yahay socda yaa lamid tahay. Ninka musaafirka ana waqtiyadaas u socdaa, waqtiyada iyaga ah ayuu socdaa. Dadka dabaadii ku safri jiraa yaqaana, waa ka subaxii hore intuu qabowga yaallo waa la dhaqaaqaa, dal baa laga dhacaa, qoraxda markay soo kulaatana waa la degaa. Waka wastaciinu bilghadwatidi wey. Galabta markii xoogaa qoraxda ay qabowdana waa la dhaqaajiyaa, habeenkii fiidkii hore markii la socdo waa la degaa. Haddana waagi intuu ka barya lama jooge, marka 9 saac iyo 10 saac meelaha la jooga haddana waa la dhaqaajiyaa wey. Adiga marka adduunka aad joogto musaafir baa tahay, sida musaafiriintu ay u dhaqmaan u dhaqan baa lagu leeyahay. Sida weeye dhe. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, aroortii hore, warawxati, caraabidna, bilghadwati kalahad wey, kalahaad wey kaalmaysta, warawxati, caraabidna kaalmaysta, washayin, shayna kaalmaysta oo min aduljati, oo mugdiga. Rawaahu, xadiidkani waxaa wariyey Albukhaari baa wari. Riwaayad badan buu ku keeni doonaa xadiidkan. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo Bukhaari uu leeyahay waxaa ku sugan sidan: sadiduu, warhooy dhexdhexaysta weeye, waqaaribuu alakmala, sida akmalka ah u dhowaada wey, waka halkaa u dhowaada, waqduu kalaha, ficil buu ka dhigay soo marta, waqduu kalaha weeye, cibaadada Ilaahay u kalaha, waruuxuu caraaba, haddana cibaadada ku caraaba. Waka wa shay-un, shay iska mubtadayso kuma cadfana ku helo, wa shay-un, shay oo min aduljati, mugdiga ka mid ana, madmuumun ilaa dalika dheh, khabarkii baa kaa maqan. Wa shay-un oo min aduljati, shay mugdiga ka mid ana, madmuumun ilaa dalika, intaasi mid loo dumay wey. Ha, madmuumun ilaa dalika waxaa loo jeedaa waka sadiduu waqaaribuu waqduu, war intaasa loo dumay wey. Rasuulka wuxuu yidhi: alqasda alqasda tabluguu wey, alqasda alqasda buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Lafdiga noocaas maxaa naxwadu maxaa la yidhahdaa? Alqasda alqasda, ya baabul iqraa sooma, iqraa sooma, allaha allaha cibaadallaahi dii oo kale wey. Alasada alasada saasuu ku leeyahay. Marka waxaa weeye alqasda, war hooy dhexdhexaadka laazima, alqasda dhexdhexaadka laazima wey, tabluquu, muraadkiina waad gaaraysaan iyo thawaabka waad gaaraysaan buu nabiga caleyh salaatu wasalaam. Waka alqasda, war hooy laazima alqasda, min baabi iqra, min baabi iqra, ilzamuu laazima alqasda aw itawasuda baa loo jeeda, dhexdhexaadka laazim fi lamri, amarka dhexdhexaadka laazima, min gayri ifraadin, xadgudub, walaa tafriidin, gabadfallaan. Ifraad lama ogolo, inaad ku xadgudubto wax ka badbadiso maya. Tafriidna waxaa weeye inaad ka soko marto oo wixii lagaa rabay aad ka soko martan lama ogolo wey.
Dhexdhexaad weeye diintu, sidaa wey. Sidaa daraaddeed ummaddani ummatan wasadan wey. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan. Dhexdhexaad baa la rabaa wey. Qoladii xad gudubtayna maaha, qolada ka soka martana maaha, ummaddan wasadan weeye. Sidii nasaar iyo yahuud iyo ambiyadoodii ilaahnimay gaarsiiyeen, soo ma? Ha, ilaah ibnullahi wey, ilaah wey kada. Waxay ifraad bay sameeyeen, kuwana wayba inkireenba, nebigoodii loo soo diray wayba diideenba. Labada midna lama rabo. Wasat, rasuulka Ilaahay rumee, malaa'igta rumee, wax walba rumee, laakiin wax walba xad bay leeyihiin. Xadkooda ku rumee wey, xadkoodii baad u rumaynaysaa wey. Ilaahna ma gaarsiinaysid rusushii iyo wixii la mid ah, wixii kalaba saa wey. Shay walbaa loo jeeda alqasda, alqasda, war hoy, dhexdhexaadka laazima, tabluquu muraadkiina qasadkiina iyo thawaabkiina waad gaaraysaan. Qowluhu addiin uu yidhi, addiin maxaa loo jeedaa? Huwa marfuucun wey, addiinuda marfuucun weeye. Meesha waxaa weeye walan yushaadda addiinu de wey, meesha addiinudi wey. Addiinu yidhi marfuucun, kaasi waa la goday calaa maa lam yusama faaciluhu, maayo faacil baa lagu goday calaa maa lam yusama faaciluhu, kaan faacilkiisa la magacaabeen, maayo faacil sooma, maayo faacil maxaa. Walan yushaadda, walan yushaadda layskuma adkeeyo wey. Marka walan yushaadda layskuma adkeeyo addiinu, diin layskuma adkeeyo, ilaa qalabahu, intuu isku adkeeyo isaga ka qaalib noqonayo wey. Maasaas wey. Waruwiya waxaa la wariyey mansuuban walan yushaada addiina, addiina oo la kordhigana waa la wariyey. Wakaada marka haddii la kordhigo dee walan yushaada qofna iskuma adkeeyo addiina mafcuul marka sooma, marka saasay noqonaysaa. Waruwiya waxaa la wariyey lan yushaada addiina axadun waa la wariyay. Lan yushaada iskuma adkeeyo addiina diinkii axadun, faacilkii axadun way, markaa addiina mafcuulu bihi wey. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabi qowlkii ilaa qalabahu uu yidhi, ey qalaba diinu, diinkii baa ka qaalib noqonayo hum manka isku adkeeyey weeye. Wacajaza dalika waka wacajaza wuuna ka cajizayaa dalika arrinkaasi almushaadu, ninka isku adkeeya wuu ka cajizayaa weeye can muqaawamati diini, diinta inuu u qumo waka wuu ka cajizahayaa weeye. Oo maxaa yeelay waa likatrati duruqihi, duruqi diin, diinka waddooyinkiisa badan, diinka waddooyinkiisa badan, salaadii, sadaqadii, soonkii, xajkii, diinka maxaa waddooyinkiisa wax la koobi kara maaha wey. Mid walbaba baarkan ooga baxaya haddaad tidhaahdo nambar koowaad baan gelaya, suuragal maaha marka, suuragal maaha. Duruqdiisaa fara badan, diinka duruqdiisaa fara badan. Adigun baa daalahaye, waka Ilaahay idinkama daalahaye, idinku baa daalahaye, waa tii lalahaa. Saxaabadu waxay nabiga weydiin jireen, rasuulka Ilaahay, diinkii baa igu farbatay, wax un aan qabsado on ku dhigo ii sheeg. Ilaa adkaartii markaasi aada dhex gasho waad yaabaysaa. Adkaarta keliya ee nabiga ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, boqolkii haddii muxuu ahaaye 10 waan ka baran aad tiraa, kama baran kartid. 5 xataa 100 kama baran kartid, ma xifdin kartid. Wixii waxaa ka badan yihiin, xisaab bay ka badan yihiin. Markay saxaabadu daalaan bay dhihi jireen, rasuulka Ilaahayow, diinka Ilaahay baa igu batay, in yar oo bal aan qabsaday ii sheeg. Waka intaasuu nebiga sidaa dheh buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Diinka waa duruqdiisa badan. Walghadwatu baa la fasirayaa sayru awali nahaari, maalinta awalkeeda oo la socdo wey. Ghadwa aroortii soo maade, aroor socdo wey, sayru awali nahaari. Warawxatuna aakhiri nahaari, sayru aakhiri nahaari, maalinta aakhirkeeda oo la socdo, caraabidii soo maade, caraabidii weeye. Waduljatu buu fasiraya, fiiri, aakhiru leyli, habeenka aakhirkiisa weeye ee mugdiga ah. Wahaadaa laakiin arrinkaani isticaaratun, isticaaro weeye, iyo wa tamthiilun, mithaalin weeyaan. Waka isticaaro weeye. Isticaaro waxaa la yidhahdaa shayga majaaska ah calaaqadiisu markay noqoto shibhi, kelimada moogtahay lagu dhawaaqahay xaqiiqa iyo majaaz labadu way leedahay.
Xaqiiqo wixii loogu isticmaalo, wixii loo dejiyey, mastucmila calaa maa wudica lahu yaa xaqiiqa la yidhahdaa. Shayga wixii loo dejiyey haddii loo isticmaalo. Majaazna maxaa la yidhahdaa? Kelimadii loo isticmaalo calaa gayri maa wudica laha, wixii loo dejiyey waxaan ahayn. Sida hadda asad oo kaleeto oo nin geesiya loo isticmaalo. Asad maxaa loo dejiyey? Xayawaankan balaayada qabo soomaa, libaaxa la yidhaahdo, asadkaasaa loo dejiyey. Haddii nin geesiya lagu magacaabo ka hor, waxaa loo isticmaalay wixii loo dejiyey waxaan ahayn, majaasaa la yidhahdaa. Haddii marka majaaska calaaqadiisu ay noqoto shabah, shay shay lagu shabahay hadday noqoto, isticaara la yidhahdaa. Isticaara la yidhahdaa. Majaasku waa noocyo badan yahay, waa noocyo badan yahay wey, waa cilmi balaqo wey. Marka maynan soo akrisanin hadde, waa ka meel kaleba inaad ka soo akristeen mooye, hadda meeshan kumaanan akrin. Marka waxaa weye kuma sii fogaanayna wey insha Allah. Sidaa weeye. Marka isticaaro weeyuu ku yidhi. Calaaqada marka dee waxay tahay marka shabah wey. Shay walba shay baa lagu shabahaya. Marka isticaaradu shay walba shay baa lagu shabahaya wey. Wa tamthiilu lmithaali wey. Wa macnaahu maxay tahay marka intaan soo sheegnay? Macnaheedu waxaa weeye, war hooy, istaciinuu kaalmaysta calaa daacati illaahi. Imaam Nawawi khayr alla siiyo, intuu jilcin kara wuu jilciyay kitaabkan. Istaciinuu kaalmaysta calaa daacati illah. Istaciintay kasoo bilaabatay istaciinuu bilghadwati waalrawxati, soo mahayn? Maxaa looga jeedaa? Fiiri, istaciinuu kaalmaysta calaa daacati illaahi, ilaahay daacadiisa kaalmaysta, bilacmaali acmaashii u kaalmaysta. Acmaashii waxaa weeye waka istaciinuu kaalmaysta calaa daacati illah, ilaahay daacadiisa kaalmaysta, bilacmaali aada ilaahay ku adeecaysaan, fii waqti nashaadikum, waqtiga idinka aada maaragtay nashaad iyo farxad aada leedihiin, waqtigaasi daacada ilaahay u kaalmaysta, iyo wa firaaqi quluubikum, quluubtiina markay faaruq tahay, bixaydu meel tastaliduuna aada ku macaansanaysaan alcibaadata, cibaadad ku macaansanaysaan wey. Saasaa loo jeeda macnaha ee walaa tasamuuna aydan noogaynin, aydan daaraynin wey. Watabluquuna wey aad gaaraysaan, waad gaaraysaana markaa maqsuudakum, qasadkiini waad gaaraysaan. Tabluquu, tabluqudii wey, waad gaaraysaan weeye. Kamaa ana almusaafira, ninka musaafirkiihi, musaafirkii alxaadiqa ee asaga caalimka ku ahaa, aad u yaqiinay wey safarka, ninka safarka dabeecadiisa iyo socodkiisa aad u yaqaana, xaadiq loo jeedaa, waka xirxiraha waka. Kamaa ana almusaafira, ninka musaafirka alxaadiqa ku xeel dheer safarka, safarka ku xeel dheer, yasiiru siduu u soconayo wey fii haadihi alawqaati, waqtiyadan siduu u soconayo wey. Deedna wayastariixu uu u raaxaysanayo huwa asaga iyo wadaabatu, daabadu wataba, fii gayrihaa, waqtiyadan keyrkooda uu raaxaysanayaa lagu uu u nasanayo macnaha. Adiga adduunya haddaad joogtana safarkaasaa tahay. Waqtiga ragga safarka yaqaan ay soconayaan, adigana cibaadada ilaahay ku soco. Waqtiga ay nasanayaanna u nasa cibaadada, adigana u nasa wey. Ninkaa xoolaha wata ee safarkaad ka caqli yartaa lagu leeyahay. Fayasilu deedna wuu gaarahayaa ninkansa musaafirkaa weeye almaqsuuda, maqsuudkiisii iyo dalku u socday iyo dantiisuu gaarahayaa, bikayri tacabin, noog la'aan. Adigana adigoo noog la'aana cibaadadaada gudo wey. Wallaahu aclam. Aniga sidaasaan ku iriye, xaqiiqadan ilaah baa og buu ku yiri Imaamu Nawawi. Ilaahay baa og wey. Wuxuu fasiraya waa xadiidka nabiga mogta calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga ilaahay buu u beri noqonayaa wey. Wallahu aclam. Xadiidka 146aad, marwiyin can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala, Anas bni Maalik baa wuxuu yidhi: dakhala nabiyu, nabigaa soo galay, sala allahu calayhi wasalam, almasjida, masjidkii buu soo galay. Faidaa isla markiiba xablun, xarig baa mamduudun la taagay, bayna saariyatayni, laba tiir dhexdood. Nabigaa masjidkii soo galay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay xarig oo laba tiir dhexdooda la taagay. Meeshan tiir baa ku yaal, xaggan tiir sooma, labada tiir dhexdooda xarig baa ku taagan, xarig baa ku taagan weeye. Faqaala deedna nebiga wuxuu yidhi: maa haada alxablu? War hooy, xarigani muxuu yahay meesha lagu taagay? Qaala waka haddaba qaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: haadaakani xablun, xarig weeye, xarigoo lizaynaba, Zaynaba u sugnaaday weeye. Zaynaba ayaa iskale weeye. Zaynaba bintu Jaxshin waa zawjada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabar aad u cibaado badan bay ahayd. Ee nebigu yidhi markaan dhinto midda idinkugu gacmo dheer ayaa igu soo xigi doonta yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof iga daba yimaado, aniga isoo haleelo, aakhiro soo aado, haweenkiina sagaalka ah tan idinkugu gacmo dheer ayay noqon doontaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay bilaabeen inay gacmahoodii cabiraan, xarig u qaataan, gacmahoodii cabiraan weeye. Markuu arkay nabiga inay gacmihii cabirahayaan, maya, macnahaas looma jeedo yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan idinkugu sakhisin oo idinku sakhinimo badan yaa loo jeedaa. Sidaa mar haddii la yidhi way ogaadeen Zaynaba inay tahay. Zawjooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam gebi ahaantooda tan u sakhinimo badan bay ahayd. Zaynab bintu Jaxsh. Waad ogaatay, waad ogaatay wey. Marka gabadhaasi wey, fiiri haddaba gabadhaasaa xargahana waxaa la yidhi gabadhaasaa meesha ku taagatay weeyaan. Fa idaa fatarad, oo maxay ku samayn xargaha? Fa idaa fatarad, haddii ay daasho salaada cibaadada ka daasho, tacallaqad way qabsanaysaa bihi, xarigay qabsanaysaa, way ku kacaysaa. Say u tukan u tukan, markay daasho kici weydo, xarigay iyo qabsana ku dhegi ku kici. Sidaasaa la yidhi weeyada. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xulluu, fura xarigaani, furu yidhi nabiga, fura. Liyusalli, ha tukada, axadukum, ummaddii dhan baa lala hadlay marka. Liyusalli, ha tukado, amar weeye, axadukum midkiina, nashaadahu biwaqti nashaadihi, intuu faraxsan yahay uu nashaad iyo farxad leeyahay ha tukadu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faidaa fatara, hadduu noogo soo maa, falyarqud, ha iska seexdo. Maxay intaasoo dhibe? Intaasoo dhibe maxay tahay? Baabka lagu jiro waad garanaysaa, aliqtisaadu, dhexdhexaysa, fi lcibaada wey. Qofka intuu nashaad leeyahay aan hurdo hurdo weyn qabanin ha iska cibaadaysto. Hadday hurdoba qabato ha iska seexdo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama hadduuba daalo wey. Muttafaqun calayhi, xadiidkani muttafaq wey. Xadiidka 147aad, marwiyun can Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa laga warinayaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa nacasa, hadduu gamacyoodo weeye, hadduu lulmoodo wey, axadukum midkiina hadduu lulmoodo, walxaal huwa asaguna yusallii uu tukanayo, falyarqud, ha iska seexdo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof asagoo tukanayo waxaa lamid hadduu qur-aanka akrinayo, hadduu cibaado ku jiro, hadday hurdo ay soo weerarto, nabigu wuxuu ha iska seexdo, ha iska seexdo weeye. Xataa yadhaba, ilaa uu ka taga, canhu xaggii, annawmu, hurdadii dhibaysay ilaa ay ka tagto weeye. Dadka dahlul ayaga wax yarba hadday dhac ka siiyaan hurdada intaa kalibu wayba ka tagtayba, haddana way iska soo kacayaan wey. Maxaa yeelay nebiga muxuu ku cilaynayaa? Waka wuxuu ku cilaynayaa, fiiri: fa ina axadakum midkiina idaa sallaa, haddii uu tukanayo, walxaal huwa isaguna naacisun uu lulmoonayo, isagoo lulmoonayo haddii uu tukanayo, hee, laa yadri, ma ogo, lacalahu, laga yaabay, yadhabu, inuu doonayo, yastakfiru, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, fayasubu, deedna uu habaaro, nafsahu, naftiisu inuu habaara laga yaaba. Ilaa nin hurdaayo way mogtahay, ninka qalbigiisu ma joogee, Ilaahu dembigayga dhaaf inuu leeyahay, Ilaahu cadaab inuu yidhaahdaaba laga yaabaa. Waka deedna salaadiiba ku jiraaye la aqbalaba, haddana carabka waxay u yidhaahdaba la aqbal haddana yaa suurgal haddana. Marka maadaama waxaad sheegi aadan sugi karin hurdo iyo waxaa dartooda iska seexo. Waka salaaddii maxaa la yidhi? Waagii khamradu ay banaaneed ee in la cabo khamradu ay banaaneed, waxaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaare, idinka oo sakhraansan salaada u dhawaada. Waka xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ka ogaanaysaan waxaad ku hadlaysaan. Waka maxaa yeelay waxaa la nin baa imaam noqday iyadoo khamre la cabay oo muraad dad loogu yeeray, muraadkii hilibkii adduun la cunay, khamre la cabay yaa salaad soo gashay. Nin baa imaam noqday, markaasaa wuxuu yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruuna Laa acbud sooma acbudu buri laadu ka tegay. Qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna wa ana caabidu maa cabadtum wa antum caabiduuna ma waka laa oo dhan buu ka tegay. Waxaad caabudaysaan baan caabudaya, waxaan aniga caabudaya caabudaysaan. Waka markaasaa li laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, ha u dhawaanina idinkoo sakhraansan. Waka salaadii faradkaad baa saas leeyahay, ila nin sakhraansan horta muxuu yaqaanaa, muxuu kala ogyahay, soo ma? Waad ogaatay. Marka hadda sidii oo kale wey, adoon waxba kala ogeyn inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa aada rabtaa laga yaabaa, adeed ishabaarta weeye. Meesha dhibkaas oo kale. Xadiidka 148aad ruwiya waxaa laga warinaya can Abi Cabdiraxmaan, an Abi Cabdiraxmaan Jaabir bni Samurata radi Allahu canhu. Jaabir wey, Jaabir bin Cabdillaahi maaha, waa Jaabir bin Samurata radi Allahu canhu, saxaabi kale wey. Qaala Jaabir baa wuxuu yidhi weeye: kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanayo wey maca Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la tukanayay buuri. Wakaa asalawaati salaadooyin sideedaba hal mar lagama hadlaayo. Anigu gebigaygaba nin nebiga la tukada in badan nebiga la tukadan ahaa wey macnaha. Fa kaanat waxay ahayd salaatuhu, nebiga salaadiisu waxay ahayd qasdan ay mutawasidatan wey, mid dhexdhexaad ah ayay ahayd nebiga salaadiisa weeye. Wa khudbatuhu, nebiga khudbadiisana waxay ahayd weye qasdan mutawasidatan, mid dhexdhexaada weeye. Baabka lagu jiro waad garanaysaa, baabuliqtisaadi fi cibaada, soo ma? Nabiga marka cibaadadiisaas wey. Saxaabadu waxay leeyihiin ma arkin qof nebiga ka salaad gaaban haddana salaadiisu ay ka kaamilnimo badan tahay, weligay ma arkin bay dhihi jireen. Nebiga salaadiisu way gaaban tahay, haddana salaadiisu waa mid kaamila wey, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo nidaamkeeda qurux badan wey, haddana wuu gaabinaya, ma dheereynaya wey, dhexdhexaad. Waka mar mar wuu dheereeyay haddaad maqasho waa waqtiyaal gaar ah, inta badan waqtiyaal gaar ah weeye. Rawaahu xadiidkani Muslimun baa wariyey. Qowluhu uu yidhi, Nawawi baa fasiraya, qasdan uu yidhi ey bayna duuli dheerer iyo walqisari gaabni bay u dhexaysay baa loo jeedaa. Haka dheerer iyo gaabni maxaa u dhexeey? Dhexdhexaad un sooma. Waka salaadiisa qasdan bay ahayd, khudbadiisa qasdan, labadaa waxaa loo jeedaa ey bayna duuli dheerer iyo walqisari gaabni dhexdooday ahaayeen salaadiisa iyo khudbadiisaba. Xadiidka 149aad ruwiya waxaa laga warinayaa can Abi Juxayfata Wahab bni Cabdillaahi, magaciisu Wahab bni Cabdillaahi radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: aakhaa waxaa walaaleeyey annabiyu nabiga sala Allahu calayhi wasalam bayna Salmaana iyo wa Abi Darda. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam muhaajiriinta ay Madiine yimaadeen, nabiga nin muhaajira iyo nin muxuu ahay ansaari ah ayuu walaaleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababta kaleftayna waxay ahayd muhaajiriintu hadee dad oo soo hijrooday, maalkooda iyo guryahooda iyo beero hantidooda dhan iyo reerkooda ka soo hijrooday wey. Qaxootinimo rasmi ah weeye. Ilaahay bay qaxooti u yihiin mooye, cid kaleo markay wax ka rabaanna ma jirto, na soo gaaray kale ma jirto. Gaal xagee buu jiraa? Ma jirto. Gaal waaba kan lala dagaalamo la rabo wey. Markay dadkii hadee muhaajiriinta ay fara bateen, ay fara bateen, nebiga ansaartii buu kulmiyey muhaajiriintii, nin ansaari ah iyo nin muhaajira buu walaalayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadiina walaalo wey, labadiina walaalo wey, labadiina walaalo wey. Sayid Cali baa soo haray, markaasuu iska oy: Rasuulka Ilaahayow, saxaabadaada kulli labalabaad ka dhigtay, ani maxaad iga tagtay buri nabiga. Wakaa adiga walaalkaygaa tahay fi dunya walaakhira buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adig iyo aniga walaalay bur addunya aakhira. Meelaha marka hadda shiicada iyo balaayada ay ka faa'iidaystaan axaadiistaasa ka mid ah. Waka dadka kale o dhan nabiga Sayid Cali waa laga reebay, nebiga asagaa reebay khaliifka koowaad inuu yahay. Waka madaxnimada nebiga gadaashiinu asagu leeyahay, meeshay markasii bilaabahayaan. Waka adiga walaalkay baa tahay, in adeerkay baa tahay buri. Marka nebiga saas qalbiga ugu qaboojiyey. Waka Faaduma waaba lagu dari doonaa haddee. Waad ogaatay. Marka haddaba Salmaan Al-Faarisi, ninkii waayeelka ahaa reer Faaris ahaa, iyo Abudarda, labadana la walaaliyey. Marka ayaa la walaaleeyey weeye. Fara'aa wuxuu arkay ninkii ahaa Salmaan Al-Faarisi, wuxuu arkay wey Umma Darda, Umma Darda nin gabadha la yidhaahdo, ilaan dardaha lagu sheegi waa wiilkooda. Marka wiilkan yaa hooyadiin loogu kunyeynaya, aabbihiin loogu kunyeynaya. Aabbihii maxaa la yidhi? Abu Darda. Hooyadiina Ummu Darda. Wiilkoodii wey wax loogu magac darahay. Nin wal magac gaar uu leeyahay labadooda. Marka islaantii buu yimid. Waka fara'aa wuxuu arkay Umma Darda, Umma Darda oo hadde waxaa weeye Abudarda xaaskiisa ah ayuu arkay Salmaan Al-Faarisi. Waa ciddii asaga lagu daray wey oo walaal looga dhigay wey, biilkiisi iyo dhaqaalihiisi iyo wixiisoo dhan ciddii lagu daray wey. Islaantii buu arkay wey mutabadilatan xaal ay tahay mid oo dharka lagu adeegto. Mutabadil waxaa loo dharka lagu adeegto oo liita jikada lala galo, xaal ay tahay mid xiran wey. Guf adeegtay dhahay, ayadoo guf adeegta maaragtay, waa guf adeegta ma la fahmi karaa? Guf adeegta ayadoo xiran ayuu arkay wey, oo aan u ekeen naag hadda ninkeeda joogo oo zawjo ninkeeda joogo oo maaragtay dhar quruxsan xiranayso oo ninka isu qurxinaysaba maba ahaba, oo zawjo ninkeeda joogo buu ma eg. Waka faqaala lahaa, marka zawjadii wuxuu u yidhi: maa sha'nuki, war xaalkaaga muxuu yahay? Waxbuu dareemay mogtahay, war xaalkaaga muxuu yahay buri. Islaan zawjkeeda joogaba uma ekida. Qaalad waxay tidhi: akhuuka walaalka Salmaan bay kula ogow, akhuuka walaalka Salmaanow Abudardaa, Abudardaa ah bay tidhi, laysa asagu ma ahaanin, laysa uma sugnaanin, lahu asaga xaajatun wax dan ah fi dunya. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin fii nisaa'i dunya, naagaha adduunyada jooga damba kamale ninkaas. Waka maa lahu xaaja fi dunya, ay fi nisaa'i dunya, haweenka adduunka jooga wax dan uu ka leeyahay male, kuwa aakhira unbuu rabaa ninkan. Macnaha wuu daacaysanaya wey, habeenkii markii la gaaraba xaggaa unbuu u jeedsanayaa bes. Waka haween buu ka jeedsanayaa wey, nin haween raba maaha. Ayadana mogtahay carabtu way fasaaxo badan tahay, hadalkiisa maa sha'nuka bes uu yidhi, waka yay ka garatay ninkan ujeedadiisa o dhan, way fahamtay, way fahamtay weeye. Ma saas ahaa? Fa jaa'a wuu yimid marka isagoo ciddii imaaday, Abudardihi baa yimid. Fa jaa'a waxaa yimid Abudarda. Abudardihi sidaa looga warbixiyey ayaa gurigii soo galay. Fa sanaca wuxuu u sameeyey Abudarda, ilaan guriga saa iska leh, lahu Salmaan Al-Faarisi wuxuu u sameeyey dacaaman, cunto u sameeyey. Cuntadii zawjadiis ay samaysay buu u keenay. Nin cidda ku tacalluqan weeye mugta, oo ninkan lala walaaleeyey mugtahay. Waka cuntadii baa loo keenay. Waka faqaala wuxuu yidhi marka Abudarda dhihi iska ilaali. Faqaala Abudarda wuxuu yidhi lahu lisalmaan, Salmaan wuxuu u yidhi: kul niyow cuntadan cun, fa innii aniga saa'imun, aniga waan soomanahay. Meesha sheekada ka socota waa halkaas. Marka aniga waan soomanahaye, waxaa gabadha basaasiyeyn hadda soonka faraha badan weye, cibaadada faraha badan. Waka war aniga waan soomanahay, Abudarda dhigow, aniga waan soomanahay, adiga cuntadan cun buu yidhi. Waka qaala marka Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: maa ana aniga ma ihi biaakilin min nin cunahaya ma hilu xataa taakula, ilaa adiga aad ka cunto. Waan soomanahay, waan soomanahay kaama yeelin buu, ilaa adiga aad cuntada ka cunto afka ma saarayo yidhi, aniga afka saari maa yidhi weeye. Fa akala Abudarda, de nin diinta aada u fahamsan weeye, asna wuu cunay, soonku iska jibiyey. Sideedaba soonka haddii soonka aad sooman tahay oo sunno yahay, soonka faradka oo ramadaanka ah de kaa ninna inuu afuro ma banaano. Faradka waxaa kaloo farad la yidhaahdaa soonka aad ku nadartay, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo ayaa tiri, waajib kugu yahay, kaa lama furi karo. Soonka kafaaro gudka ah waan soo marnay, kafaaraa ku fuushay, kafaaradii haddee neef fari gowracaya iyo kadaa iyo dacaam bixina waa laga soo gudbay. Qaybtii soonkaa lasoo gaaray, marka qaybtii soonka ayaa lasoo gaaray, adoo kafaaro u sooman ma furi kartid. Marka qaybahaasi faradka ah mooye, soonka sunnada adoo sooman, yaa nin saaxiibkaa kuu yeeray, wuxuu yidhi imo bal maanta waa u tagtay, muraad buu qabaa ninkii. Haddii uu ku faraxsan yahay inaad afurto waad afuraysaa, saasaa ku fadli badan. Ninkan intuu iskhushuucin lahaa oo intuu raashin iyo kuu sameeyey adduun iyo sharaab kuu sameeyey, yaa cunto aada u jeclaa, Adigina aad leedahay waan soomanahay, waxaa kaaga fiican inaad sa ku raaligeliso ood afurto wey. Hadduusan danaynaynin oo afurkaaga iyo soonkaaga isku mid ay u yihiin, markaa waad iska soomanaanaysaa. Laakiin aan maxay tahay waxaan maanta waxaan aan ku diyaariyey, maasha Allah hadduu leeyahay, waka afur wey. Hadda Abadarda sidii baa qabsatay, markii sidii baa qabsatay weeye. Fiiri haddaba, faakala, wuu la cunay wey. Labada odayba si fiican bay u quracdeen wey. Falamaa kaana leylu, habeenkii markii la gaaray, marka soonka waa ka furay mugta, ila ninkani waxaa weeye cibaadada isku adkaynayay, ninkana qasdan qasdan tabluqudi wey, qasdan qasdan dhexdhexaad buu la rabaa ninkan, wuu soo dejinaya ninkan. Fiiri marka, falamaa kaana leylu, habeenkii markuu ahaaday, dahaba, habeenkii markii la gaaray wey ee uu xasilay, dahaba wuxuu doonay Abudardaa, dahaba bimacnaa araada ay ka dhigan tahay waka ee wuu tegey ee wuu lugeeyey maaha. Dahaba wuxuu doonay wey Abudardaa, Abudardaa wuxuu doonay yaquumu inuu qumahayo weeye salaatuleyl habeenkiiba hurdo yarba saa iskuma dhihin, horey buu ka istaagayba. Abu Salmaan Alfarisina maba seexaninba, kan wuu istaagayba, salaatuleylkiisu bilaabay weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi Salmaan, wuxuu yidhi lahu Abudarda, wuxuu u yidhi: nam, warniyow seexo, seexo yidhi, seexo. Waga fanaama Abudarda, wuu seexday wey, dhag maasaa hurdahay. Uma dahaba, haddana wuxuu doonay yaquumu inuu istaagahayo wey, wuu istaagay. Faqaala Salmaan baa wuxuu yidhi lahu liabi Darda, wuxuu yidhi: nam, seexo. Hanila rereebhayo, cibaadada laga reebhaya, seexo. Haddana uu seexday weeye. Falamaa kaana, markii uu ahaaday ee la gaaray, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa markii la gaaray, qaala Salmaan, Salmaan wuxuu yidhi ninkan maanta dhan seexa, caawa dhan seexa la lahaa, qum allaana, hadda istaag buu, hadda istaag, hadda istaag buu yidhi wey. Salaatuleylkii hadda isu taag wey. Fasallayaa, way tukadeen labadoodii, jamiican xaal ay yihiin bay tukadeen wey. Marka salaatuleylkii ninkan caawa dhan seexo seexo maxaa loo leeyahay? Iska cibaadaystee. Waxaa la doonahayaa aliqtisaadu fi lcibaadati, cibaadada in la dhexdhexaysto, la seexdo, hadhow la soo kacaa la doonaya. Sidaa weeye mawduuca xadiidka. Mawduuc waa ku cad yahay si maaragtay oo ka sariixa ayuu ugu cad yahay weeye. Marka saxaabadu radiallahu canhum ardaa sidaasay ahaayeen. Dad hade waxay ahaayeen diintii oo cusub oo dambarkeeda qabta oo markaas soo degi ayay la joogaan, ay dhex taagan yihiin. Ilaa shay walba markuu cusub yahay, ma og tahay, cajaa'ib qabaaye ya. Annaga hadda waxaa wax walba caadi caadi wey, caadi ay nala noqdeen wax walba. Ha diinta inta 1000 sana ka badana joogtaa, waa ka xiisahaasiiba annaga mabu haynaba. Aabayaasheen awowyahan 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 isla muslim soo ahaa. Waxaan wax un qof walba soo samaynayay inbaad u aragtaa. Marka dadkan kii gaalnimo soo maray, kii kale iyo kii caruurnimo un ku islaamay iyo nin walbaba diintii cusub sidii dambar ah rasuulka ilaahayna calayhi salaatu wasalaam uu dhex taagan yahay ayay joogaan. Marka hurdo laguma karaayo, waxay marayaan waad arkaysaa, ma guursanayo aniga, ma seexanayo aniga, cunto ma cunayo aniga, saan ma yeela. Qaar waxay yidhahdeen xaniyaan iska jaraynaa si aan naag bu haweynin, kow waan jaraynaaba. Nebigu wuxuu yidhi xadiidkan oo kaleeta intuu yidhi buu anugu sidaasan sameeya, kaas saas wey, ama xaniyaha iska jara ama iska daayo, calayhi salaatu wasalaam. Sidaa idinkoo og ama xaniyihiina jara ama ha jaranu yidhi. Waad ogaatay. Allahu akbar. Ragga maxaa qiimaha, maxaa dadaala? Waa ragga Nebi Maxamed camalkiisu la yaraaday inay ka badbadiyaan doonayo. Wax walba mugtahay markay cusub yihiin way ka fiican yihiin marka kale. U fiirsa marka, fasallayaa jamiican, way wada tukadeen weeye. Faqaala lahu Salmaan, faqaala Salmaanu, Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi lahu liabi Darda, wuxuu u yidhi, fiiri haddaba, ina lirabbika, Abu Dardow, ina lirabbika, rabbigaaga, calayka adiga korkaaga, xaqan, xaq buu ku leeyahay oo ilaahay caabudo, u cibaadaysa wey, macnaha waqti sii cibaadadiisa.
Wa ina linafsika, warhooy naftaadana, calayka korkaaga, xaqan xaq bay ku leedahay. Naftaadana muddo yar u raaxe wey, hurud oo xooga naftaadana u nasi weeyaan. Waliahlika, ahalkaagana, zawjadaada weeye, calayka korkaaga xaqan. Sheekadan dhan meeshay kasoo bilaabatay zawjada way mugta. Zawjadaadana xaq bay kugu leedahay, xaqeeda u fuli weeye. Ee fa acdi sii kula dii xaqin, mid xaqu saaxiiba dhammaantii, xaqahu xaqiisa sii buuri. Wakaad mid kastoo xaqu saaxiib ah xaqiisa sii wey, xaqiisa sii weeye dhe. Naftaada, xadiid baa wuxuu ahaa nabigu yidhi, naftaada gaadiidkaaga wey. Gaadiidka haddii rarka laga badiyo wuu dhabar beelahayaa. Dadka gaadiidka rartaa yaqaana, haddii kuruska iyo meelaha rartaga geela uu ka boogoobo, garbaha iyo hadduu ka dhaca bes, meesha haddana meel inta badan fiyoobaata maaha ya bes, rartigaasi waa dhintay wey. Dameeraha soo maarkan, hadda ninkii uu dhaqaalaysan waayo, mar hadday dhabarka ka bogoobaan bes wey. Wax meelaha taagtaagan oo dartay oon gaadiid aan ahayn waxaas wey, waa eemoobeen, wuu dhabar dhacayaa. Marka naftaada waa gaadiidkaaga, marka isan kaa dhabar dhicin buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Naf lagu cibaadaysan karo oo xooggan oo maaragtay aad intaad nooshahay ku cibaadaysan karta ha ahaato. Haddaad iska disho gaadiidkaaga weeye, maxaad ku guuri berri? Maxaad ku guuri wey? Kuma guuri kartid wey. Facdisi kula dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaqu saaxiiba xaqiisa si. Deedna fa ataa Abudarda, saasuu ku leeyahay. Abidarda waaba dacwo nabigu dacwoonay xalay baaba salaadii laga reebay ee marka inta dambe mooye salaaddii baaba laga reebay, soonkiyaa laga furay. Waka nabigu u tegaya marka inuu ninkan jac ka dhahu rabaa. Fa ataa wuu u tegay Abudarda annabiya, nebigu u tegay sala allahu calayhi wasalam. Fadakara wuxuu u sheegay Abudarda daalika, arrinkaa qisada dhex martay asagii saaxiibkiisa, lahu linabiyi, nebigu u sheegay sala allahu alay wasalam. Waxaas ay qabsadu yiri, cibaadadii baa laga hor istaagay xalay. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqa, sadaqa Salmaan. Salmaan run buu sheegay buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Salmaana kaa quman sidiisa weeyaan. Rawaahu, xadiidkani waxaa warinaya Albukhaariyu, Bukhaari baa warinaya. Xadiidka haddaba waxaa weeye 150aad. Ruwiya, waxaa la warinaya, can Abi Muxamedin Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu wa ardaa. Cabdulaahi Cabdila waxaa weeye Cabdullaahi bni Camr bni Caas, wax badan baan soo marnay wey, ninkii oo qiimaha badnaa wey Cabdullaahi. Kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abi Muxamed baa la yidhahdaa. Marka ninkan waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi weeye: ukhbira, waxaa loo sheegay, annabiyu, nebiga waxaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalama, annii aniga aquulu, inaan leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay, la asuumanna annahaara, maalintii wallaahi waan soomaya, maalin dhan wey, maalin dhan baan soomayaa, wala aquumanna alleyla, habeenkii oo dhanna waan taagnaanayaa, waa kamaa cishtu, intaan noolahay. Hadalkaa inaan iri ayaa loo sheegay. Faqaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: anta adiga Cabdullaahiyow aladii kii miyaa tahay taquulu tiri wey daalika, arrinkaa ma adigaa yidhi? Faqultu, waxaan idhi lahu, nabiga waxaan idhi buu yidhi: qad qultuhu, hadalkaa waan idhi, biabii, aabbaha iyo aabbahay baan kugu furanayaa, anta adigii, wa ummii, hooyaday baan kugu furanayaa, yaa rasuul Allah, xumaan oo dhan baan aabbahay hooyaday kaaga furanayaaye, hadalkaa waan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yihi nabiga: fa innaka adiga Cabdullaahiyow laa tastadiicu, ma awoodid, daalika, waxa aad sheegtay waxaad kari maa oo fasum, soon maalmaha qaarkood, fii bacdi alayaami soon, wa afdir, afur, bacd alayaamin afur, maalmana soon, maalmana afur weeye. Wanam, seexo, waka bacda saacaati leyl, habeenka saacadiisa qaar ka mid a seexo, waqum, haddana salaatuleyl isu taag, waka bacd alaakhar, qaarka kalena xoogaas salaatuleyl isu taag weeyaan. Wasum, soom, soonkii baa loo sii faahfaahinayaa, min ashahri, bishii la arkaba, 3 ayaamin, 3 beri ka soon, bishii la arkaba saddexda beri, 3 beri ka soon. Saddexdaasna waxaa la yidhi ayaamulbiilka loo jeedaa, 14, waxaa weeyaan 13-ka, 14-ka, 15. Saddexdaa beri ka soon, ayaamulbiid baa la yidhaahdaa wey. Maxaa yeelay fa ina alxasanaata, xasanaadka iyo khayraadku, bicashri amhaalihaa, 10 jibaarkeeday ahaatay. Maxaa fiiri, bishaan haddii 3 beri aad ka soonto, maalintiina 10 beri lagaaga tawaabiyo, 30kiiba waad qabtaaba, 30kiiba waad qabtaaba. Hal maalin baad soontay, 10 beri tawaabkeeda wey. Maalin kale soontay, 10 beri, maalin kale 10 beri, 3 beri maxaa isku keenay? 30 beri. Waka saasu fa ina alxasanata bicashri amhaaliha, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, sooma tii buu nabiga cabiraya calayhi salaatu wasalaam. Wadaalika arrinkaasiina haddaad maalin walba 3 beri ka soontana, mithlu siyaami dahri, adoo daharka zamanka oo dhan soomay lamid tahay. Maxaa yeele bil walba haddaad soontay 30keeda, marka cimrigaaga oo dhan nin sooma yaad lamid tahay. Marka yaad lamid tahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi, nin saa lagu kari maaha. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fa innii aniga udiiqu, waan awoodaa, afdala, wax ka fadli badan, min daalika, rasuulka Ilaahay oo 3 beri wax ka fadli badan baan awoodaa ani. Qaala nabigu wuxuu yidhi, fasum soon, yowman maalin soon, wa afdir afur, yowmayni laba berin afur. Marka bishii maxay noqonaysaa? Inaad 10 berina soonto, 20na aad afurtay noqonaysaa. Sidaa yeel buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fa innii udiiqu, aniga waxaan awoodaa, afdala, wax ka fadli badan, min daalika, 10 beri wax ka badan, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yidhi, fasum soon, yowman maalin soom, wa afdir yowman maalin afur. Sidaa maxay noqonaysaa? 15 berin inuu soomo, 15 berina waa furay noqonaysaa nis. Ha, fadalika, nabigu wuxuu daba dhigay fiiri, fadalika kaas maalin soon maalin afurkaasi siyaamu Daawuud calayhi asalaam, nabi Daawuud soonkiisa weeye. Fa huwa kaasiina acdalu siyaami, wa kaa soon oo dhan kan oogu fadliga badan weeye. Soon kan oogu fadliga badan weeye, waa kan oogu toosnaan badan weeye. Soon oo dhan kan oogu toosnaan badan weeye. Acdalka waxaa saasaa loo jeedaa, aqwamu siyaam. Wa fii riwaayatin fiiri, huwa afdalu siyaam. Marka afdalu siyaam iyo acdalu siyaam waa isku macno weeye. Arka mayse, waa kan soon ugu fadli badan weeye, maalin soon maalin afur, soonkaa hadda laisku haystaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, fa innii aniga udiiqu, waan awoodaa, rasuulka Ilaahayow, afdala min daalika, intaa wax ka fadli badan. Ninka waa la reebi lahay, ninka waa in la kari laayahay, xarigga goosanaya, cibaado unbuu saa u noqonaya. Cibaada nuurka qalbigiisa galay baa haddee mid yar aan ahayn, maa sha Allah, waad ogaatay. Faqaala rasuulullahi muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa afdala min dalika, wax ka fadli badan ma jiraan kaasi. Kaasi wax ka fadli badan baan awoodaa buri, mogtahay. Nabiga wuxuu yidhi, maya, wax ka fadli badan maba jiraanba. Maxaad raadin marka? Fadli baad raadinaysee, taas wax ka fadli badan maba jiraan baa waad ogaatay. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas, ninkii baa duqoobay, wuu waayeelay, wuu duqoobay. Ninkii baa calaacalay marka. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, walian akuuna, inaan ahaado, qabiltu mid aqbalay, athalaathata alayaam, saddexdii beri, allatii saddexdaasoo qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay uu yidhi, ayaa axabu laga jacayl badan yahay, ilaya aniga xaggayga, min ahlihi, ahalkaygii oo dhan, iyo wamaali maalkayga. Saddexdaa beri inaan aqbalaa maantaan ka jeclahay buuri. Saddexda beri mataqaanaa? Saddexdii beri bilowba ka soon leelahaa, inaan maalintaas aan nabiga hadalkiisa aqbalo yaan maanta ka jeclahay buu yidhi maalkayga, ahalkayga o dhan, dadkayga o dhan. Haddii asagaa isku adkeeyey mogto, hadda wuu kari lahay marka. Maalin soon maalin furti yuu kari lahay, wuu waayeelay. Alla maalintaa maxaan u aqbali waayey wey ujeedadu. Maalintaa maxaan tala ila sineed weeye, tala ayaa maalintaa ila sineed weeye. Marka wax kale maaha, saas wey. Waad ogaatay. Xaggee baan maraynaa? Maa shaa Allah. Walian akuuna, inaan ahaado, qabiltu mid aqbalay, athalaathata alayaama, maalmihii saddexda ahaa, allatii maalmaha sooday, qaala rasuulullaahi uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ayaa axabu Yaa la ilaa iga jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min ahli ahalkaygii wa maalii. Saddexaas bir in aqbalan ka jeclaan lahaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, alam ukhbar wey annaka, riwaayad kale waxay tidhi alam ukhbar, nabigaa dhihi, alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adiga Cabdullaahiyow tasuumu nahaara, maalintii oo dhan inaad soomi, wa taquumu leyla, habeenkii oo dhanna aad taagnaani. Qultu waxaan iri buuri, balaa yaa rasuula Allahi. Qaala wuxuu yihi nabiga, falaa tafcal, war hoysaa samayni, sum haddaba soom weyo, afdir afur, marna soon marna afur, wanam marna seexo, waqum marna salaatuleyl isu taag wey. Maxaa yeelay fa ina lijasadika, adiga jirkaaga, calayka korkaaga, xaqan xaq buu ku leeyahay. Wa ina licaynayka, licaynika buu qorayaa, adiga ishaadana calayka xaqan xaq bay kugu leedahay ishaada. Maxaa yeelay ishaada xoogaa hurda ah ay ka rabtaa, indhaha mugta, indhaha laga hurdaay. Marka ishaadana xaq bay kugu leedahay, xoogaa seexan wey. Isha unbaa hurday, jirka oo dhan baa hurdaay, laakiin jirka oo dhan baa ku qaboobay hurdada oo ku nasanaya wey. Waka wa ina lizawjika, zawjadaadana calayka korkaaga xaqan bay kugu leedahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nina dee maalin kasta soomay inuusan maaragtay zawjo waxba u haynin waa iska caddahay, sooma? Waa iska caddahay wey. Soonka la sheegi maaha soonkan anaga aan soomayno maaha. Waka kan anaga hadda aan soomayno cayil iyo kibir unbaaba laga qaadaaba. Waka nin baa kule oo aniga soonka unbaa cayilaa buu kuleeyahay. Waka nin soon cayilay, waka Allah ka aqbalo, wax kale oon sheegayno male. Maxaa yeelay markii bisha soon ay 2 iyo 3 bir ay ka dhiman tahay, magaalada waxa ka dhaca waad arkaa. Kartoonka duuli, waxaa weye bokiska duuli, gaari gacanka garaagari, baabuurka dabada loo gelinayo, magaalada sicir barar baa ku dhacay. Nin walba intuu gadan jiray saddex jibaarkeedu gadanaya. Intaa waxaa weeye gaajaa laga cararaya. Soonkana waa wax la rabo qof inuu gaajoodo wey, oo intuu markii hore cuni jiray ka yar inuu cuno, oo dib loo dhigo cuntadii la cuni jiray, dib loo dhigo oo la gaajoodo. Gaajadaasi marka ay keento ajri iyo thawaab ay keento, jirkaaga u go'o yaa la rabaa. Goormaa jirkaada go'aya? Ya ciddaada wixii 3 bilood la cuni jiray aad soo dhigtay, dibaddii ninkii loo jiray wuu qaylaystaa, hade soon baa dhashay, haye isoo gaar. Markaasaa magaalada sicir barara ka dhacay. Waxaas waa iibka faraha badan wey, sicir bararka waad ogaatay. Ninkaa marka hilib iyo cayil unbuu kasii qaaday iyo kibir unbuu kasii qaadahaya wey. Sidaa lama rabo soonka. Soonka jirkaaga inuu go'aa la rabaa. Ha naftu oo maarata ay xakama u noqoto oy nafta jilacdo oo oon iyo gaajo ay ku taabtaan baa la rabaa. Afurkaaga oo koobnaada, saxuurtaada oo aad u yaraato, bas maalintii baad gaajo dareento. Sidaas wey sidii la doonayo weeye. Hadda nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Zawjadaadana xaq bay kugu leedahay. Wa ina bixasbika asawm waka wa ina bixasbika, waxbaan ka boodime, wa ina lizawrika dheh, wa ina lizawrika ay lidayfika weeye. Qofka adiga ku soo ziyaartay ee martidaada ah, calayka korkaaga xaqan buu ku leeyahay, xaq buu ku leeyahay. Ninka ku soo ziyaartana hadda inaad martiqaad u samayso oo laftiisa maaragtay xoogaa adigu aad adeegtaa la rabaa. Wa ina lizawrika ay lidayfika baa loo jeedaa. Adiga martidaadana calayka korkaaga xaqan bay ku leedahay. Wa ina bixasbika, kaafigaaga waxa ahaaday buuri nebiga, an tasuuma inaad soonto, min kulli shahrin bila arkaba 3 ayaamin, 3 beri inaad ka soonto. Maxaa yeelay fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, bikulli xasanatin, xasano dhammaanteeda, khayr dhammaantii aad samaysay, cashra amhaalihaa, 10 jibaarkeeda kuu sugnaaday. Marka 3 beri haddaad soonto, maalintiina 10 beri lagu jazayo, waa ka 30kii weeye. Fa ina dalika, arrinkaasi, siyaamu dahri, sanadka zamanka oo dhan soonkii weeye. Fashadadtu, Cabdullahi baa hadlaya marka, fashadadtu waan adkeeyey, waka fashudida calaya, ana korkayga waa lagu adkeeyey, ana korkayga waa lagu adkeeyey. Asaa sabab ah. Qultu, markaasaa waxaan idhi bu, yaa rasuula Allah, innii aniga ajidu waan helayaa, quwatan, awood baan helahayaa buu yidhi, 3 beri ka badan. Qaala wuxuu yihi nabiga, sum soom, Waa ka siyaama nabiyillaahi Daawuud calayhi assalaam, nabiga Ilaahay ee Nebi Daawuud ah soonkiisii soon, walaa tazid calayhi, ha ka ziyaadinin. Waka qultu waxaan idhi buu yidhi: wamaa kaana, muxuu ahaa siyaamu Daawuud, Nebi Daawuud soonkiisii muxuu ahaa? Qaala wuxuu yihi nabiga: nisfu dahri, waa ka zamanka oo dhan kala barkii. Muxuu noqonayaa marka? In maalin la soomo, maalin la afuro, sooma? Waa ka ninkii sidaa ku wado oo bisha maalin afuro, maalinna soomo, maalin afuro, maalin soomo, 15 beri inuu soomay noqonaysaa. Marka weligaaba saa ku wada dee, zamankaaga oo dhan, cimrigaaga oo dhan kala barkii bay noqon marka ayay noqonaysaa weeye. Fakaana Cabdullaahi, wuxuu yidhi fi raawiga, fakaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda bacdamaa kabira. Axaadiidu riwaayadaha way isfasirayaan iyagu. Bacdamaa kabira, markuu duqoobay ee uu weynaaday kadib, wuxuu yidhi: yaa laytanii, shallaytadayde, allah qabiltu, maan aqbalo ruksata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay fasaxiisii ruksadiisa maan aqbalo yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale weeye, waxaa ku sugnayd sida tan: nabigaa wuxuu yidhi: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka Cabdullaahi yow tasuumu dahra, sanadkoo dhan inaad soomi, waka huwa taqra'u lqur'aana, qur'aankan aad akhrini, kulla leylata, habeen walba qur'aankan habeen walba inaad dhammayni, miyaan la ii sheegin? Saasuu nabiga yidhi weeyaan. Faqultu waxaan ibiri: balaa yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, sidaa. Walam urid, laakiin wuxuu yidhi, ulama jeedo bidaalika arrinkaas ila alkhayra, rasuulka Ilaahay khayr umaan ula jeedaa buuri, wax dhibaato oo kale aan ka wado ma jirto weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi, waa ogyahay, fasum, soom, sawma nabiyillaahi Daawuud calayhi salaam, Nebi Daawuud soomkiisa soon, fa innahu, Nebi Daawuud wuxuu ahaa, kaana wuxuu acbad annaasi, dadka kan ugu cibaado badan buu ahaaye, dadka kan ugu cibaado badan ayuu ahaa. Waqra'i lqur'aana, qur'aankan akhri, fii kulli shahrin, bil walbaba hal mar dhamee. Maxaa ku aadi maalintii? Juz, sooma? Juz baa ku aadi weeye. Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allaahi, rasuulka Ilaahayow, innii udiiqu, aniga waan awoodaa, afdala, wax ka fadli badan, min daalika, arrinkaa. Qaala wuxuu ihi nabigu saasa: faqra'hu, qur'aanka akhri, fii kulli 20, 20 maalmood ku dhame, 20 maalmood ku dhamme weeye. Juz iyo bar wey markaa, maalin kastaba juz iyo bar weeye. Ha, qultu waxaan: yaa nabiy Allaahi, nabiga Ilaahayow, innii udiiqu, waan awoodaa, afdala min daalika, intaa wax ka fadli badan. Qaala wuxuu ihi nabiga: faqra'hu, qur'aanka aqri, fii kulli cashirin, 10kii beri ee la arkaba hal mar dhamee buri. 10kii beri maxaa ku aadi maalintiiba? Saddex juz, sooma? Saddex juz baa ku aadi weeye. Qultu waxaan: yaa nabiy Allaahi, rasuulka Ilaahayow, innii udiiqu, waan awoodaa, afdala min daalika, intaa wax ka fadli badan baan awoodaa weeye. Qaala wuxuu ihi nabiga: faqra'hu, aqri marka, fii kulli sabcin, 7 maalmood qur'aanku dhamee wey. Marka qur'aanka marka waxaa weeye toddoba subac laga dhigo wey. Marka waxaan subac fulaan iyo subac kada iyo subac kada, waxaan gadaashana la sameeyey arrintaas oka, laakiin waad qiyaasanaysaa un. Qur'aanka 7 beri ku dhamee adiga, 7 beri ku dhame weeye. Waxaan hadda annagu aan leenahay subacan jumca la yidhaahdaa, subacana sabti baa la yidhaahdaa aan leenahay, caalamka dhan wax laga yaqaano maaha. Waa arrin un maaragtay oo dhaqan Soomaaliyeed ahaan iska ah weeye. Laakiin ninka qur'aanka qaybiyey ee qur'aanka juz juz u qaybiyey ee subac subac u qaybiyey ee xisb xisb u qaybiyey Xajaaj bin Yuusuf buu ahaa. Xajaaj bin Yuusuf ninkii dadka dhiiggiisa codka taagnida ku cabi jiray, safaaga ahaa, ninkaasuu ahaa weeyaan. Marka toddoba ayuu u qaybiyey qur'aanka waka. Laakiin mid hadda gaar ahaan jumca, mid khamiis la yidhahdo, mid sabti la yidhaahdo, waka waxaasina wax un meel fog aan sii jirin wey ay laftooda. Saas weeye nidaam oo hadee hadda qur'aanka maaragtay lagu yar fududaysanayo weeye. Wax shida hadda dhibaatana male, wax dhibaatana male wey. Marka qur'aanka toddoba laga dhigay, haddana waxaa weeye 7 maalmood ku dhamme weeye. Walaa tazid calaa dalika, waa la adkayfiin marka, intaa ka ziyaadinin baa la yidhi. Qur'aanka 7 beri aad akhriday, intaa ka badin baa la yidhi, ha ka badanin weeye. Wuxuu yidhi marka Fashadadtu, waan adkeeyey. Fashudida calaya, anna waa laygu adkeeyey. Wa qaala, wuxuu ii yidhi annabiyu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam, lii, Cabdullaahi baa hadlaygo, nebiga wuxuu ii yidhi: innaka, adiga nin yahow, laa tadrii, ma ogid, lacallaka, laga yaabe, yaduulu bika cumrun, inuu cumri kugu dheeraado. Nebiga inuu ogaabaad muddo calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa inuu cumrigaada dheeraado. Soo arki maysid, lacallaka, laga yaaba weeye, yaduulu bika, inuu kugu dheeraado, cumrun, cumri kugu dheeraado weeye, deedna hadhow aad kari weydo wey macnaha. Wakaa qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: fasirtu, waan ahaaday, ila aladii, kii un baan ahaaday, qaala nabiyu lii, nebiga ii yidhi weeye, cumriga igu dheeraaday buy. Wixii nebigu u sheegay un baan muxuu ahaa noqday buu yidhi. Cumriga baa igu dheeraaday, waana kari waayo, waana kari waaye weeye. Falamaa kabirtu, markaan weynaaday, waditu, waxaan jeclaaday buu yidhi, in annii aniga kuntu, inaan ahaado, qabiltu, mid aqbalay, ruksata nabiyillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ruksadiisa mid aqbalay inaan ahaadan jeclaaday. Wa fii riwaayatin waxay ku dartay: wa ina liwaladika calayka xaqan. Riwaayad kale waxay ku dartay: war canugaagana ilmahaagana xaq bay kugu leeyihiin, inaad xoogaa usoo yara xamaalato ay kugu leeyihiin wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: laa saama, soon ma jiro, laa saama, soon uma sugnaanin, man saama alabada, abadkiiba nin soomay soon uma jiro wey. Qaalahu, nebigu wuxuu yidhi, talaata, saddex jir. Macnaha nin weligiiba soon un dabada haya wax soona uma jiro wey. Macnaha waa laga fadli badan yahay baa loo jeedaa, waa laga fadli badan yahay. Maxaa yeele xuquuq badan baana dhumaysa, naftaada xuquuqdeeda, zawjada xuquuqdeeda, caruurta xuquuq, martida xuquuq, kulli waxaas way dhumayaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale: axabu siyaami, soomka loogu jacayl badan yahay, ilallaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa, siyaamu Daawuud, Nebi Daawuud soomkiisa weeye. Wa axabu salaati, salaatan loogu jacayl badan yahay, ilallaahi tacaala, salaatu Daawuud, Nebi Daawuud salaadiisa weeye. See buu ahaa? Kaana, wuxuu ahaa Nebi Daawuud, yanaamu, mid seexanaya, nisfa leyli, habeen kala barkii, ilaa 6 sac meelahaas ayuu seexanayaa. Wayaquumu, wuu istaagahayaa, thuluthahu, thulutha alleyli, habeenka waxaa weye saddex ka meel meel, 4 saac oo kale, 4 saac oo kale wuu cibaadaysanayaa weeye. Wayanaamu, haddana wuu seexanayaa, sudusa, sudus alleyli. Sudus leyl waxaa weye 2 saacadood wey, 2 saacadood u dambaysa haddana wuu seexanaya, si salaada hadda subax isagoo faraxsan uu u tukada weeye. Wa kaana, wuxuu ahaa, yasuumu, mid soomay, yowman, maalin, wayufdiru yowman, maalin mid afura ayuu ahaa. Walaa yafiru, mana carari jirin, idaa laaqaa, cadow hadduu la kulmo wey. Cadow maalintuu la kulmo fooda laisdaro, nin carara ma ahayn. Nabi Daawud Jaaluud ninkii dilay wey, isagoo wiil yar ah Jaaluud ninkii dilay wey. Waqatala Daawuudu Jaaluuta, gaalkii Jaaluud iska dilay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, qaala, wuxuu yidhi: ankaxanii abii imra'atan daata xasabin. Cabdullaahi baa sheekadii wata, Cabdullaahi baa sheekadii wata. Qaala Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu yidhi: ankaxanii abii, aabbahay baa ii guuriyey, imra'atan, naag buu ii guuriyey, daata xasabin, sharaf saaxiiba wey, waa ka aabbayaal wanaagsan, awowiy wanaagsan leh. Wa kaana, wuxuu ahaa weeye, waka aabbahay wuxuu ahaa, yatacaahadu, mid baarbaara weeye, kannatahu, kanna waxaa la yidhahdaa gabadha wiilkaada uu qabo, gabadha wiilkaada qabo Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Ya gabadha adiga wiilkaada uu qabo af Carabiga kanna lagu yidhahdaa, kannatahu. Aha, oka marka gabadhaasoo wiilkiisa uu qabo, gabadhaasuu muxuu ahaaye yuu baarbaari jiray wey. Hadda wuu ogyahay wiilkiisa inuu cibaado badan yahay, wuxuu is yidhi: war ninkan amuusan gabadha ka warqabinba, gabadha reerkaad ka soo guurisay wiilkan amuusan ka warqabinba ayuu siri weye. Marka gabadhaasuu baarbaari jiray weeye. Waka kanna buu fasiraya. Kanna maxaa la yidhahdaa? Ey imra'ata waladihi, wiilkiisa naagtiisa weeye. Fayas'aluhaa, gabadhuu su'aali jiray weeye, can baclihaa, zawjkeeda. War ninkaada ka war, ninkana de waa wiilkiisa ogow. Waka fayas'aluhaa can baclihaa, gabadha zawjkeeda ayuu weydiinhayaa wey. Markaasaa fataquulu, ayaduna waxay leedahay, lahu, aabbahay waxay u leedahay: nicma arajulu, nin baa nicmo lahaaday. Waka nicma arajulu, nin baa nicmo lahaaday wey. Min rajulin, nin ahaan buu nicmo lahaaday. Waka fasaaxad badana wey.
Ninkaasoo lam yada aan ku joogsanaynin firaashan waka lana annaga xaal uu noo sugnaaday firaashan gogashannadaba kuma istaagahayd. Nin baa nicmo lahay tiri, nin anuguna dhib hayaba maahay tiri, gogashannadaba far ma saarahay tiri, gogashana far ma saarahayo wey. Walam yufatish bay tiri, maba fitishahaya, ma baarbaarahaya, lana xaalu noo sugnaaday kanafan bay tiri, satri ama astur, marada annaga aan leenahayba waxaa weeye asturba sidaa noogama qaadahay tiri wey. Aabo ninka nicmo badan oo ka khayr badan buligay ma arkin bay tiri. Marka si dadban bay oga dacwoonaysaa fasaaxada ay dhegina fiiri. Waka walam yufatish, maba fatishin bay tiri, maba baarbaarin bay tiri, lanaa xaalu noo sugnaaday kanafan satri iyo astur mara nagama fiiqin bay tiri, nagama qaadin bay tiri. Mundu ataynaahu, maalintaan nimid laga soo bilaabay tiri, maalintan meeshaan nimid laga soo bilaabo gogol aan leeyahayna ma imaanin, mara aan leeyahayna ma taabanin bay tiri. Waka mar walbaba wuu imaanayaa, saasun bay dhihi, haddana muddo kadib wuu imaanayaa, saa un bay dhihi. Duqi marka baaritaankiibu ka daalay. Marka ninkan wuxuu ogaadayba nin naag rabo inuusan ahayn weey. Falamaa daala, markuu dheeraaday, daalika arrinkaasi, waka gabadhu ay leeleedahay, calayhi korkiisa markay aabbahay ku dheeraatay, dakara daalika lilnabiyi, arrinkaasuu nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala deedna nebiga wuxuu yidhi: masaas ahaa, alqinii bihi, ila kulmi arrinkaas, alqinii wiilka Cabdullaahi ah, wiilkaada ah, ila kulmi bihi, asaga ila kulmi. Waka falaqiituhu, dee Cabdullaahi wuxuu yidhi, falaqiituhu, nebigan la kulmay, bacda dalika, intaa kadib. Faqaala nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kayfa tasuumu, Cabdullaahi ow, seebaad u soomaysaa? Qultu, waxaan idhi, kula yoomin, maalin walba wey waan soomahaya. Qaala wuxuu yidhi nebigu: wakayfa takhtimu, qur-aanka seebaad u dhammaysaa? Qultu, waxaan idhi, kula leylatin, habeenkii la arkaba, habeenkii la arkaba qur-aanka waan dhammeeyaa. Wadakara, wuxuu sheegay, waa ka Cabdullaahi wey, naxwa maa sabaqa, wixii hormaray iyo wax la mid a buu sheegay. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid qur-aanka akhriya calaa bacdi ahlihi, wa ka ahalkiisa qaar ka mid ah ayuu qur-aanka ku akhriyi jiray. Assubuca, qur-aanka toddoba toddoba qaybood laga dhigay subcii weeye, ayuu ku akhriyi jiray wey. Alladii kaasoo yaqra'uhu, asaga uu maalinta akhriyi jiray ayuu akhrinaya wey. Macnaha subcii uu habeenka akhrin lahaa ayuu maalinta sii diyaarsanayaa wey. Dadka subcinaya sidaas soo ma yeelan. Marka caawa in la subcil rabo maanta meeshii lagu gafin soo looma sii diyaarsado, sidii oo kale wey. Wa kaana wuxuu yaqra'u mid sii akhriya hee calaa bacdi ahlihi, ahalkiisa qaar buu ku dul akhriyayaa, waa oga baxayaa. Asubaca, subaca buu oga dulbaxayaa, alladii subacaasoo yaqra'uhu uu akhrinayo weeye habeenkii. Yacridu, wuu u bandhigahayaa, hu subacaasi, min annahaari, maalintii qof buu u bandhigahayaa, liyakuuna, si uu u ahaado, akhafa mid u sahlan, calayhi korkii, bileyli, habeenkii, si habeenkii subaca ugu sahlanaado maalintii qof oga sii baxayaa weeye. Waidaa araada, markuu doono, an yataqawaa, inuu xoogaa maaragtay xoogaysto, afdara, wuu afuri jiray haddana, ayaaman, maalmo ayuu afuri jiray, wa axsaa, wuuna tirin jiray. Maalmihii uu afuray buu iyuu tirkoob ku samayn jiray. Wasaama, deedna wuu soomi jiray, midlahuna, ayagoo kale. 7 beri hadduu afuro, toddobada beri buu qoranayaa, toddobada wuu gudaya haddana, wuu gudahayaa wey, waxa qadla oo kaleetu ka dhigayaa wey. Muxuu saa u yeedhi? Karaahiyata an yatruka, inuu ka tago, nicid uu nacayo darteeda, shay-an, shay uu ka tago wey, shaygaasoo faaraqa uu ku faaruqay, calayhi korkii, annabiya sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu asagoo samaynaya nebiga uu ku faaruqay inuu ka tago nicid uu nacahayo weeyaan. De markuu waayeelaa lagaga sheekaynaya. Kullu haadihi, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, kullu haadihi, tan dhammaanteed ee alriwaayaati, riwaayadahan faraha badan dhammaantooda, saxiixatun, wada saxiix wey. Mucdamuhaa, inteeda badanna, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan tahay. Wa qaliilun, in yaroo, minhaa, riwaayadahan ka midana, fii axadihimaa, Bukhaari bay ku sugan tahay ama Muslim bay ku sugan tahay weeye. Xadiidka 151aad, wallahu aclam.